Amaa bacdu, aayadda 24 baynu ka bilaabaynaa, waa suurat lanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulkiisa aqbala oo raaca, idaa dacaakum, markuu Nebi Moxamed idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wuxuu idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu, waxa uu ku kala dhex jiraa, bayna almar'i wa qalbi, qofka iyo qalbigiisa, wa annahu arrinku waxa uu yahay ilayhi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa la idiin soo ururinaya, aakhire Ilaahay baa hor imanaysa. Wattaquu fitnatan, balaayo iska ilaaliya, laa tusiibanna, aan ku dhacaynin, aladiina dalamuu minkum, kuwii gardarrada sameeye idinka mid ahaa, khaasatan iyagoo gooniya way idin wada gaari. Waclamuu, ogaada, ana Allaha shadiidu alciqaab, in Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay. Wadkuruu, xusa, id antum qaliil, wakhtigii aa yaraydeena maka joogteen, mustadcafuuna fi lard, dhulka ayaa laydinku harawsanaya ama laydinku tamar daraysanayay, takhaafuuna, waxaa ka warwarsanaydeen oo ka cabsanayseen, an yatakhadafakum annaas, gaaladu inay idinkala dhufsadaan oo la idinkala goosto. Fa aawaakum, wuu idin soo dhoweeyey, wa ayadakum binasrii, gargaarkiisu idinku xoojiyey, warasaqakum min aayibaat, wuxuu idinku arsaaqay xalaal badan oo wanaagsan, lacalakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa takhuunuu Allaha waarasuul, Rabbi iyo rasuul ha khiyaamaynina, wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinka idin yaallana ha khiyaamaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Waclamuu, ogaada, waa laydin baraarujiye, annamaa amwaalukum wa awlaadukum, dadkiinna iyo duunyadiinnu ama ubadkiinna iyo adduunkiinnu, fitnatun, waa wax laydinku imtixaanayo, wa ana Allaha cindah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ajrun cadiim, abaalmarin weynaha ilaawina. Waa baaqyadii Ilaahay ujeed.